Madaxweynuhu waxaa soo baxaya nin Habargidira aan ku dagaalamaynaa.
Okay, marka iga bax.
Ama Halkigaa fadhaho facatugina idin shaqeynaya, wax ka dhexeena male. Anu sii noqon maayo qabaan ii shaqaale.
Madaxweynaha Soomaaliya baan ka hadlay.
Haa.
Waayahay, horta dhiikaadi Cabdiqaadir Bosow, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, Galmudug nin sacada horta waxba ka noqon mayo. Anaa hadda runta kuu sheegaayo, Mahad Salaad ayaa ama madaxweynaha Galmudug noqon doona ama Qoorqoora kusoo noqon doona. War hadalkayga caawa duuba. Ama Qoorqoor ayaa kusoo noqon doona oo Xirsi kursigaas dib dambe loo dooran doonaa, ama Mahad Salaad ayaa madaxweynaha Galmudug ee cusub noqon doono. Horta ninkan Liibaan Shuluq horta waa ku daayey, taa ogow. Qodob ma tahay taas. Qodobka kaloo xigaa waxay tahay, hadda Galmudug dad Soomaaliyeedaa degan, Dir baa degan, waxaa degan Mareexaan, waxaa degan Raxanweynaa degan, Abgaal baa degan, Shiiqaal baa degan. Haddee haddaad xaafad yar ka degan tahay, macnaheedu maaha inay Habar Gidir ay dastuurka kuma qorno Habar Gidir besa madaxweyne ka noqorta. Ummadda kale xataa waa saraxi kartaa. Taana waa qodob kale. Waxaad tiri Soomaaliyaan madaxweyne ka noqonayaa. Oday oo Raagaceelle ayl ku yaala joogi jiray oo Cali Ceel jooga la dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray markuu yaabo oday la yidhaha Xasan Kadaf. Xasan Kadafaa nabadoon laga dhigo yiri mogta. Daahir waa yaqaanaa warkaas. Markaas wuxuu yidhi, goorma Xasan Kadaf nabadoon noqday uu yidhi. Hadda Habar Gidir goormay Soomaaliya madaxweyne ka noqota? Daahirow, ninkii kaa sarreyn jiray weligii wuu kaa sarreynayaa. Has dhaqdhaqaajinin, Galmudugtaada dhiso, goboladaas iyo dadkaas Soomaaliyeed oo kale madax u noqo. Laakiin markay Soomaaliya timaado waa lagaa miisaan iyo waxa weeye mabdac culus yahay.
Cabdullaahi, meel xun baa ka xirtay, meel xun waa wareey.
Marka waxaan adiga isug, waxaan adiga ku mudugoo noo kaadi abuuno. Naga dhaaf iyo carees Ciise ha noqonina. Da'dii kale waxaa lahaa hayda naga dhaaf tirada badan. Marka
Maya, meeshaa ka xirtay baan la yaabay dee. Habargeer madaxweyne ma noqon mayso sheeko.
Hadda mudigal, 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 nin baan la hadlay. Aduma Habar Gidiraa tahay walaw, dhabayacaa tahay, maamahaad iska fadhiisid.
Maya, baasha meeshaa la aaday iyo xanaaqaa la yaabay.
Ukaad, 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 mud soo dhig, soo dhig hadalka, soo dhig.
Haddaad naagtii Habar Gidir tahana noo sheeg.
Wani waa kaga baxay hadal, ha caytamine, caadi waa kaga baxay hadal. Maxaa la caytamaysaa?
Hadda waa yahay, naga dhaafi. Habar Gidiraan la hadlo, Majeerteenna kama hadlo, Daaroodna kama hadlo.
Hadalka soo dhig. Hadalka soo dhig, Cabdullaahi.
Maxaan dhigahay? Carees Ciisaha niga qabahe.
Soo dhig.
Okay, waxaan kuu sheegayaa marka Habar Gidir markaa tahay adiga Abgaalaa ku maamula. Abgaal curadkaadi weeye, waa inaad ka dambaysaa. Asagaa shirka kuu fura. Iska daa dowladnimo iyaa ka sheekeehe. Markii shirarka caadiga la iskugu yimaado, Daahirow, maxaa been u sheegaysaa? Qof nin Abgaala oona hadlin oon imaamkii oona hadlin ma hadli kartaa adugu? Maxaa been u sheegaya? Maxaa naftaada been ugu sheegaysaa? Fiiri, iska daa madaxweynenimo iyo waxa weeye ii sheeg, haddii Alla kuu idmay inaad heer kale aad nagu maamushide. Shirarka caadiga ee Hawiye iskugu yimaado, nin aan Abgaal ee markuu istaago kadibaad adigu aad warka oo warku waa noo furan yahay oo dhaho unba warku kuu furnaadaa. Gadaasheeda unbaad ka hadashaa, maan horteeda kama hadli kartid. Daahirow, adiga oday weynaa tahay, oday asaagaaga oo Abgaala oo Habar Gidir la jaalanjigaraynaya ama caynaya ama meel soo istaagayana ma jiriyo. Habeenkii xal tegi weeye. Qofka Abgaalkan wuxuu aaminsan yahay inuu mas-uulkaa yahay, inuu nabadoonkaagi yahay, inuu imaamkaagi yahay, inuu madaxdaadi yahay. Ma kula tirsanayo qof, because qofku markuu iskala kaa sarreeyo, wallaahi bilaan sujuq uu dhihin. Waxa oo dadka Habar Gidirta loogu jawaab leeyahay cabsi maaha, annaga ma cabsanayn, laakiin waxay naga tahay dadkan idinka xukuma iska dhaafa. Waxa weeye dadkan walaalihiin waaye, madaxdoodii iyo imaamkoodii iyo boqortooyadoodii aad tihiin, waxay rabaan haadi dhahaan. Wallahi saasay tahay.
Khayraadkaaga laguma ciyaaro ma leedahay khayraadkaaga?
Ka bax.
Haa, laguma cayaaro marka.
Ka bax.
Daahirow, laakiin hadday runta tagto waa lays yaqaanaa. Meeshaan wixii miidiya iyo ummadda Soomaaliyeed in layska hadda ma ka baxda, xaggee ugu jirta? Aan ka baxa hadalka, aan kusoo horiyo. Fiiri.
Meeshaan ummadda Soomaaliyeed leeska gadi mayo. Igu sawir ma taagna, hebelow ibaro ma taagna, ha leega sheega ma taagna. Waxay taagan tahay runta markay tagto. Yaa ninka ciidami kara, ninka awood dhul haysta, ninka awood madaxeed haysta, ninka istaraatiijiyada aad aragta ku nool, kaas unbaa wax qaban kara. Wixii kaloo qaylaha hadda iyo cay iyo aflagaada, anu cidna ugafi mayo, cidna ma aflagaadeynayo.
Kafta kuma idinka keliya laba ere ma dhihi karnaa
Gal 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 gal, ka gal, ka gal, ka gal. Niyow, niyow, horta haddaad maqasho Galmudug, meesha laa Galmudug hadda gantaali jooji remuufka Royal soo celiya, Royal soo qabto. Isuga hal mar, hal mar isuga. Hal mar isuga, hal lahaado. Dhegeyso, haddaad maqasho Royal soo celiyo, haddaad maqasho ee Galmudug iyo qofka madaxweynaha ka noqonaya waa inuu suug rido ama inuu lacag haysto. Suug iyo lacag ayaa looga noqdaa madaxweyne Galmudug. Marka labaduna Abgaal kama haysto, kama noqon karo madaxweyne. Marka ama Mahad ha soo baxo, ama Liibaan ha soo baxo, ama Qoorqoor ha soo baxo, intaa kuwaa ka sheekayn lahayd adigoo galmaaxa hor nin Warsangeliya oo madaxweyne ku yeertay Abgaala oo Wacbuudhina, ka fikir sidaad uga noqon lahayd madaxweyne Hirshabeelle adoo galmaaxa oodan nacamlee uga noqon lahayn oo aad madaxweyne halka uga noqon lahayd. Taasaa lagu qaatay. Taas ka fikir, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, malaha taariikhda aqooni nin kula hadlaayo habar giirta aad ka sheekayhayso waa xorriyadda rag kuu keena weeye. Adigoo aan waxba ka ahayn dalka iyo dadka iyo deegaanka, waa nimankii dalka governa Sacad ku qortay, GSS ku qortay, GS ku qortay baabuurta ee Cabdulaahi Ciise Maxamed raggiisii weeye. Ayadoo dalka aysan AMISOM waardiyahayn oon taangi AMISOM Ugandes lagu hoos jirinna, Cabdiqaasim Salaad Xasan waa ninka dalka madaxweyne ka ahaa. Hadday hadda isu kaa raacraacday, waxa wuxuu yidhi ninbaa nin Habar Jeclaa iyo nin Dhulbahantaa waxay isku qabsadeen Dhegdheer, annagay ahayd iyo annagay ahayd. Intuu cabaar fikiro uu yidhi, war ma dad qalataan isku haysanaa? Waxa hadda aan isugu faanayna adiga aniga anna aan raadinayo, adna aan raadinayso, ood leedahay madaxweynaha soo noqday, waa madaxweyne oo nin Ugandheesa ku waardiyey gurigiisa. Unugaale unugaale waa waxaa ka sheekeynayso, waa madaxweyne askari Ugandheesa uu albaabka u taagan yahay oo taangii Uganda lagu waardiyey. Oon haddaad tabar leedahay taangii Uganda laguma waardiyi lahayn. Taas qaado. Markaa adiga tahay marka nin Abgaala, aniga waxay leedahay oo dhan dhiirigelina ii yihiin, u qaadan maa xumaan. Xukunka hadda aniga oo ninka ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha dalka ahaa, inkastoo dee aniga waxbay isa ii ahayn ra'iisul wasaarnimo iyo meel Ugandes joogaan iyo waxbay iima ahayn. Waxaan ka fikirayaa dalkii xora oo aan taangi liigu waardiyay ana madaxweyne ka noqdo, waana imaane. Waxa ay tiraa dhiirigelina ii tahay. Laakiin daadii Abgaalis maanta adoo caawisan iyo Cabdullahi raggaagi ay annaga caawa Wisil iyo Gurceel noo fadhiyaan oo degmooyinkaaga Raxweyn kaa soo eryatay, niyow af aad ku faanto iyo meel aad rag madal aad kula sheekaysato midnaba caawa kugu waajib ma ah. Caawa kale media waa laga dhuntaa. Nin yaroo maskiina iska tahay, Aadan Yabaal gacan kuma haysid, Ceel Baraf gacan kuma haysid, meesha la yidhaahda Masaajid Cali Gud gacan kuma haysid. Dhul Abgaal oo dhan gacantuu ka baxay. Meel aad taga meesha la meel tuuga eber weeye, ka kac weeye. Waxaa weeye idinkoo intaasaad qaxdeen, rag waaweyn oo la rabo dalkooda in difaacdaan yaa Leyla Calaawi ku wada qaxay lasoo duubay. Nin Abgaala caawa ma kaftami karo. Markaad kaftantiin imow. Anigu hanka aan leehan ku yidhi waa ina madaxweynaha Soomaaliya noqdaa. Tan Galmudugna ninkii wax ka noqdaba nin habeenkii wax ka noqonaya, taa dhib kuma qabno.
Okay, ii Galmud marka. Waaya horta Daahirow, waxaa tiri ra'iisul wasaaraha dalka kasoo noqday Maxamed Xuseen Rooble. Horta inaa u gafa ma rabo, laakiin sow ra'iisul wasaare ku noqday asayda naagaha nimankooda markii la dilo 4 bilood ayaa asaayid uga degtaa. Ra'iisul wasaarihii 4ta bilood horta la yidhaahdaa waa qodob, taas waa qodob. 4 biloodaad ku qanacday markaasa labana Farmaajo u shaqaynayey, labana anuu ii shaqaynayey oo waxaan raba ku samaysto, xildhibaana kusoo saartay oo waxa weeye madaxweyne ku noqday. Ma fahmaysaa? Adaa wax kaa dhigay, anaa wax kaa dhigay, ma adigu wax iska dhigtid, ma asagu wax noqdo? Maga aniga wax iga dhigaysa? War aniga Ilaaha wax iga dhigay niyo, Ilaahayga casaawajalahay baa ii doortay wax iga dhigay. Mideeda kale, jambal baa igu tuuray Warsangeli Caleed, waa laandheerahayga. Hadduu xukumo waa nin.
Abgaala saa Sacad iyo Abgaala u simanaha markay dhalashada timaado. Intaa aniga jufo jufo ika aniga odowna kuma kala saar. Reer Maxamedaad tahay, xildhibaanna Soomaali kama lihid, meelaad xildhibaan ku leedahayna ma jirto. Kuma dhihin reer Maxamedaad tahay Galmudug wax ka noqo, kuma dhihin. Ma fahmaysaa? Aniga gobolka Shabeellada Hoosan anaa haysta, Shabeellada Dhexe anaa haysta, Banaadir anaa haysta, meel walba aan Soomaaliya xilka hayaa. Taa waa qodob. Marka Daahirow, Rooble aniga ninkaas waa ixtiraama, nin shiiqa waay, laakiin ra-iisul wasaarenimada 4 bilood oo asaayada gabdhaha ay uga degto oo qaatay, labana Farmaajo waxa weye qol ugu xiraay, labada kalena waxa weeye Xasan Sheikha waxa weye ku shaqaysanayay. Marka wax lagu faano ma aha. Halgankana waa laydinkaga horreeyey, Soomaali oo dhanaa soo halgantay. Ma xaqiraya anigu, reer hebel ma dhahayo, laakiin aniga haddaan Abgaal ah aan maaragta ku maaragta gada tirsado aniga warniyow reerka keliya ee SYL shan nin ee ugu jirtay aniga ah. Taa waa qodob. Xasan Geedi Abto baa waddankan kasoo halgamay, waxaa kasoo halgamay Xaaji Waaheen, waxaa kasoo halgamay ninkii Gaal Jecel, Allah u naxariistay, Xasan Barsame aa kasoo halgamay. Cid sheeg sheegaysa ee dhehaysa dadkaas waa dhinteen, wanaagana waa loo soo wada halgamay. Ma fahmaysaa? Maalin walbana dalkaana dalka waa lagaaga horreeyey, waa loo soo halgamay. Ummada Soomaaliyeed oo Abgaal iyo Habargidir iyo Soomaali kale laba waa usoo halgameen. Halgankan aad adigu Sacad ka dhigayso, Sacad ka dhigayso, iska daa. Ummad Aadan Caddaa soo halgamay, SYL waa laga buuxay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku jirtay, Abgaalaa ka buuxay, Abgaalaana ugu badnaay. Cid inta waxa weeye halgamaysa ee Soomaaliyeed Abgaalaa ugu badnaay. Haddana markii dowladnimada la aas-aasay waxaa tiri Cabdiqaasim baa waxa weeye ii sheeg madaxweyne ka noqday, taangina ma waardiinin. Cabdiqaasim guri oo ku xirnaay, adigoo ina adeerkiisa ayaa Villa Soomaaliya u diiday. Maanta habargidnimada aad ka shaqaynayso shalay bay kuu aheeday. Markii ina adeerkaa waxa weeye xilka loo dhiibay, guriba kuma soo xirteen ee Villa Soomaaliya ayaa waxa weeye haddii Alla kuu idmayo aad furahaada ku wareeji lahayd. Furihii Villa Soomaaliya anaa xoog kaaga qaada adoo Habargidir oo Sacad ah, taangi aa inta saas ugu kala wareerjiyey, weliba adoo weliba ila shaqaynaya. Nimanka kasoo horjeeday ee Habargidirta cayray ahayd, inta kale adoo Sacad waa ila socotay, Cabdullaahi Yuusuf baa la socotay. Waa wax duuban waaye oo taariikh ah. Fiiri, adoo raalli ah aan ku keenay oo tartiib oo barafka jilcan aan magaalada Muqdisho ku keenay. Adeerkii Cali Maxamed Geedi oo ah ninkii waxa weeye inta ku raray ku yidhi Soomaali waa lagaa dhex saara, ceelasha biyaha bushbush lagaaga dhisa, adiga halkaas uma dhaafi kartidaa lagu yidhi. Markaas maanta ninka Abgaale aad adduunka ugu necab tahay oo qof kastoo Habargidir oo necab yahay waa Cali Geedi weeye. Maxaa ku necabtiin? Runtoo idiin sheega ah, wuuna iska keendhiciya. Ma fahmaysaa? Marka adeer macaana, runtaa laisu sheegayaa. Galmudugna anaa leh, Hirshabeellena anaa leh, Koonfur Galbeedna anaa leh. Daahirow, Soomaali oo dhanna anaa mas-uulka ah. Maalinkaas Soomaali mas-uul ka noqoto oo Soomaali madaxweyne ka noqoto, Allahna gaarsiiyo. Waxaa tiri haddii Alla ku idmayo Wisil waxaa joogo Abgaal. Horta Wisil anaaba iskalaba, anuu Abgaala iskale, Saandel nima la yirahdaaba iskale. Horta kow hadday tagaan xataa ceeb maa, laakiin waa been, ma tegin Wisil. Dadka tegey waa nimankii waxa weeye oo waday ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq iyo ciidamadiisii oo xaggaas iska aaday. Marka wixii xaggaas hadduu Liibaan Shuluq meel uu sawir ku galo oo iska baxo oo meel tago, ma waxaad ka dhigaysaa inay Abgaal xaggaas u qaxeen? No way, sax ma ahan arrinkaas. Annagu Abgaal kaa yeeli mayo dhul, weliba nimanka Harti Abgaal la yidhahdo kaa yeeli maayaan dhul Habar Gidir aad, walaahi se kaa yeelin iyo bilaahi talaaye. Ma fahmaysaa? Nin runtaa laysku sheegayaa. Soomaali qeeqeeq iyo qaylo waa ka dhammaatay, qalin iyo warqad bay tegaysaa. Yaa wax lagu aamini karaa bay tegaysaa. Soomaali iyo heykalkeeda iyo midnimadeeda iyo himilooyinkeeda yaa lagu aamini karaa? Adoon maanta xil haynin baa ummaddii kaa harsala'da. Macaadalahi haddii xil lagu dhiibo waxaad fuqsanaysaaba waxa weeye waxa madaxtooyada yaalaaba fuqsanaysaaba. Cid Soomaaliyada ku aaminaysa ma jirto. Adduunkaan ku aaminayn, Soomaalida kalean ku aaminayn, qof ku aaminaya ma jirto. Sababtoo ah ummadda uma baahna qof baahan, uma baahna qof wixii loo dhiibo ee Soomaali loogu dhiibo loogu imaan karaa la rabaa. Laakiin hebel shaqa ha la geeyo, dad aanan dhammaahayn, shaqa aan dhammaad lahayn, dad wada gaajaysan, dad waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed xoolahooda inay cunaan rabaan baa tihiin. Walaal, yaa wax kugu aaminay? Cid wax kugu aaminaysa mala. Daahir, ha isdaalinin, runtaan kuu sheegaya, waana kaaga bax hadalka.
Abgaal ay ceelay ka qabsatay magaaladu magaalooyinkooda iyo qaxayo Habargidir martiya u jawaabi maa intaa ka badan. Hadalka qaata, ragga meesha saarno, hadalka qaata, ragga meesha saar, hadalka u qaybiya.
Waaya, anaa qaadanaya, Daahiro, waaya.
Waaya.
Waaya, waa mahadsan tihiin. Horta Soomaali waa isbaratay. Horta waxaan soo dhaweynaynaa oo habeenkii labaad aan soo dhaweynaynaa ciidankii ka soo baxsaday Aadan Yabaal. Magaalada Gurceel ayaan habeenkii labaad kusoo dhaweynaynaa oo ay marti noogu yihiin oo aan guryihii uga baxnay oo aan maqaayadihii ay jaam ka dhigeen. Horta kusoo dhawaada ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo Xasan Sheikh oo mataqaanaa dayacay. Habeenkii labaad waxay marti noogu yihiin magaalada Gurceel. Shirkadda Beder ee Gurceel jaam weeye maanta. Shalay jaamay ahayd, caawa jaam weeye, beri jaam weeye. Waa idin soo dhaweynaynaa. Isbuuc nala jooga haddaa rabtaan, haddaa rabtaan 2 isbuuc nala jooga, waa idin soo dhaweynaynaa. Magaalada Gurceelna waa magaaladii mataqaanaa qawaarij ugu horeysay laga xoreeye weeye. 5000 oo qawaarij ayaan hal maalin ku dilnay. Cabdalla Suudaaniyaan ku dilnay, waxaan ku dilnay Timajiracaan ku dilnay. Waxaan rabnaa inaan tababar idiin furnaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ama Aadan Yabaal ka soo carara ama meel kale Maxaas ka soo carara, magaalada Gurceel waxay diyaar u tahay inay tababar idiin furto qaabka qawaariijta loola dagaalamo. Waxaan diyaar u nahay inaan idiin samayno qaabka loo dhinto oo wiilashiina ay u dhintaan si gabdhihiinu aysan u shukaansan niman fool xunoo gaagaaban, si aysan u shukaansan ayaan diyaar u nahay inaan barno ciidankii noo soo qaxay. Magaalada Gurceel waxay astaan u tahay magaaladii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo aan weligeed qawaariij aysan ka talin. Sidoo kale magaalada Gurceel waa magaalo taariikh ku leh in mataqaanaa ay xoreyso dadka Soomaaliyeed ayna nooga daydaan. Fiiri, anigu markaan cayr ahay, Gurceel waa iyo xor waaye, weligeed Al-Shabaab kama talin. Dhuusamareeb weligeed Al-Shabaab kama talin, Matabaan kama talin, Godin, magaalooyinka aan leeyahay weligeed Al-Shabaab ma aysan ka talin. Waxaan rabaa marka qabaa'ilka kale oo Soomaaliyeed sida walaalaheen Abgaal, Murursade inay nooga daysadaan qaabka Al-Shabaab loola diriro, qaabka mataqaanaa murtadiinta iyo mataqaanaa qawaariijta layskaga celiyo inay nooga daydaanaan rabnaa oo aan soo dhaweyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Diyaarna waxaan u nahay.
Haye, topical nagu wad, topical nagu wad, topical noo socday, ragga u qayb hadalka.
Marka tobi kalaan soo celinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Daahira, waxaan rabaa inaan dadka u sheego horta ninkii la yidhaha Maha Salaad, Maha Salaad cayrna ma rabaan, Habargida ma rabaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ka tashanay. Caasimadan waxay u tashan doontaa ninka ay dooran lahayd, ninka horeba ha noqdo, ninka aan dooran lahayn aan u tashanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ama Qoorqoor ha noqdo ama Liibaan ha noqdo, ninkii caasimadda ay dooran lahayd u tashan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maha Salaad waa fashilma insha Allah. Horena wada.
Waaye, haye, ka soo bax waxgaradow.
Niyow, waan salaamaya. Horta niyow, kaftan wanaagsan baynu kaftamaynay markii hore oo siyaasad ku salaysan oo dee kaftan dhaqameed ah. Ninkaa horta niyow, dadka caqliga Ilaahay baa kala siiya. Ninka Cabdiqaadir Booska waxaan qirayaa inuu siyaasi yahay, wax badan og.
Waa iska Cabdullaahi waa iska emotional.
Cabdullaahi Yare waa emotional, waana qof yar oo lala sheekaysta xitaa ma istaahilo qof lala hadlo. Wixiiba wuxuu ka dhigay qabyaalad iyo reer iyo kaan iyo innaga waxaynu ka hadlaynay rag siyaasiyiin aynu falanqaynaynay iyo u qalmo maanta Galmudug oo qaban kara iyo waxbaynu dee eegaynay siyaasad ku salaysan. Reerkii dhexdiisiibu isagu meeg u qaatay. Marka dadka caqliga Ilaahay iyo garashada Ilaahay baa u kala dhaliya. Marka labadan nin hadda, Cabdiqaadir Boos iyo ninkaan, isku caqli maaha, isku garashana maaha. Marka dhiyo falaqada dee anigu ra'yi ahaanteyda waxaynu ka hadlaynay Galmudug. Nin anigu Galmudug haddii runta laga hadla ama xaqiiqada laga hadlo, ninkaa horta Qoorqoor haddeer haysta dalka waxbuu ka qabtay. Laba madaxweyne sidoodaba haddeer oo Soomaaliya maamul goboleedyada haysta, labadaa madaxweyne waxay istaahilaan in la bogaadiyo oo loo mahadceliyo. Innagu Soomaali baynu nahay, waa soo qaxnay, waddankeenna waa ka nimi, 30 iyo dhowr sano aynu qurbo wareegaynaa. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la Qoorqoor, labada maamul ee madaxweynaha u yihiin, labaduba maamuladooda waxbay ka qabteen, waynu ku ammaanan yihiin, waynu ku sharfan yihiin. Qofka bini aadankaana markuu maamulkiisa wax ka qabto in lagu ammaano oo lagu bogaadiyo istaahilaa, ee maaha in inaadeer meeg loo qaato, qabiil loo canjarafeeyo, lagu dhegdhego. Madaxweynihii ama qofkii wax qabanaya waa in loo hambaliyaa, sida shareecada Islaamkuna way tahay, sida caalamigana waa saas. Qoorqoor haddii la bedelayo, aniga ra'yigayga dee labadaa nin unbaa u sharaxan madaxda. Mahad Salaad waa nin u qalmo, siyaasi oo soo dagaalamay Soomaaliya, caankaa dhexdeeda wax badan la soo qabtay.
Qoorqoor maxaa lagu bedelaa haliye, maxaa lagu bedelaa?
Ninkan la yidhaahdo Dee Qoorqoor waxaa lagu bedelay 7 sano sooma joogo hadda, Daahiro, meesha ma la iska sii joogayo?
Wuu sharaxayaa ee cod looga qaado.
Marka ma xaq ma u leeyahay? Intee sana loogu talagalay qofka inuu hayo meesha?
Wuu sharaxi karaa, wuu sharaxi, dastuurka u banaynaya.
10 sano. May Qoorqoor hadduu istirixi karo, Qoorqoor ha loogu daro. Qoorqoor hadduu istirixi karo, xaq u leeyahay inuu soo laabto. Qoorqoor ha loo daayo meesha, waayo muhiim
Haye Gantaare, haye Gantaare, soo dhowow.
Marka dhalinyarada kale aan mayga uga baxaya. Soo
Waraa
Haye gantaar, gantaar
dhawaada.
waraa mashquul baan gelayaa, one minute.
gantaar, haye soo bax.
One minute.
Daahiro may maqashaa?
Mashquul baan gelayaa, shaqo yare, one minute baa ugu soo gabagabeyn lahaa.
Ha.
Kaan dhan yaa kaa remove garaynin, Daahiro. Waqtigooda way dhammaysteen, waqtigeeniyaa la joogaa.
Ii sheeg.
Daahiro, Mrs Faraxsan iisoo qabo maamadii waqtigeeda, walaahi aaday u xanuunsan tahay. Daahiro, maamadii hooyo kumaarsato.
Dhegeyso, maamadii maxaan u qabanaa? Adiga aniga aan ka wada hadalna caawa, sug. Maamadii maxaan aniga adiga u qabanaa?
Haye.
Bal ii sheeg.
Maamadaas Ilaahay Soomaalidaas wuxuu uga soo qaaday iyo ehelkeeda Habargidir dhanaa u taagan. Maamada soo qabo, Daahiro, caawa noogama dambayso in adeero wixii Ilaahay dadkeedaas uga soo qaado aan u qabano.
Fiiri, aniga Aniga hal xaba waa joojiyey.
Yaa Hee, maxaa joojis?
Haddaan adiga kuu soo saarayo ood adiga u aruus, aniga inaan qof akoonkayga wax ugu aruuriyo iyo waxaas waa joojiyey. Ani waxaan qabaa naagta naag fiiri Dhegeyso, naagtaa naag Habargidir weeye, gaba maama Habargidir weeye.
Aniga Nataasha ay la caawinaysa in adeertayaa joogto, ma fahantay?
Ani waxaan qabaa kun kun doolarna cayr ka qaad, kunna Sacad ka qaad, kunna Saruur, kunna Saleebaan ka qaad.
Sax.
Ma taqaannaa, afartaa kunna gabdhaha Duduble ka soo qaado, shantaas kun maamada sii. Meeshaasaan qabaa kun kun waxba idinku maaha marka la isku daro.
Wixii caawa maya kunkunkaas hataa lama huraayo, wixii bixinayo walaalaha ma Daahirow nala qabo. Aniga adigii Nataasho hadda caawa aan bilowno, ummadda Nebi Maxamed iyo Soomaali oo dhan aan u galaynaa. Soomaali maxaa la dhahay, Habargidirna maamadan way ka dhalatay, waa maama habriirtooda, waa maama eedadooda.
Daahiro, maamada labada keliyoodna way istaageen. Waa ugu darta labada keliyood inay istaageen hooyo fiican.
Waa ogyahay, waa kiliba, waa ogyahay Daahir, dhakhtarkaaba usoo gudbiyey warqadihii wixii dhan wuu ogyahay.
Ani waa ogahay. Ani waxaan rabin, Natasho, fiiri, aniga ma rabo qofkan waxbaa qof loo aruuriyey, akoonkiisa wax lagu diray iyo waxaas ani ma rabo.
May Daahiro, waa in adeero macaano tan dhibkaagama imaanayo, waa ogtahay in adeero.
Fiiri, dhegeysta. Fiiri, aniga waa idin soo qabana, idinka wixiina aruursada, aniga halkaas idin fadhiya.
Diyaar, diyaar, noo fadhi, laakiin noo hadal, dadka noogu wacwaca, noo hadal Daahiro, nala qabo.
Haye.
Please, haye.
Xalaba.
Soo qabo Miss Faraxsan, gastiga
Fiiri.
Daahir, ma maqashaa?
soo gal.
Ha.
Gabadh yareed ma xasuustaa oo labada wiilal ay raadinaysay? Codaa kuusoo diray, ma dhegaysatay? Hal mar waxay rabtay inay kula hadashee. One second.
Maxaa la waxaynayay?
Codka codaa kuusoo diray, ma aragtay WhatsAppka?
Miss Faraxsan, gastiga soo gal.
Yay raadinaysay?
Wiil walaalkeeda iyo mid kaasinkeeda ah. Codka dhegeyso hal mar.
Haye, waa dhegeysana. Haye, waa kaas, waa idin saarantaa lacagta aruursada, gabdho.
Haddaan kuusoo saari karaa.
Hay hay, Nataasha, hadal wax yar, gaariga kasoo degaya, gurigan galaya.
Ontash maamadii maanta miyaa oo kale oo keliyaha istaagay?
Soo dhawaada. Ah, maamadii waa midib oo khayr Allah ku siin adeer macaan, maamada waa hadla.
Aa, maamadii maanta waaye aboowe oo keliyaha istaagayeen. Dadka Daahir ku xiran qolkiisa dad kheyr qabo, walaalaheen mar walbana caawiyo waaye. Maamadaas eedadiina waxaa siisaanay ku qanacsan tahay, inkastoo dhakhtar weyn ay rabto oo annagana hadda uma awoodno, laakiinse hadda daawada wax keliyaha looga dhaqay la'dahaba maanta haddii waxba cunin ka war iyo daraad ka war, Daahiro. Ani saaka kantaal markay ay soo wiceysa maamada, walaahi naqaska xataa ma jiidi karin, ma fahanti? Qof labada keliyood ka fadhiso oo haddana waxba cunin, haddana keliyihii waxay ku dhaqda laheen, waa ogtiin xanuunkay leedahay. Inkastoo annaga hadda aan joojin inaan dad caawino oo lama dhahayo, anagii oo dadka caawinayna haddana dembina loo haysto. Maamadaas eedadii ani waa caawinaynaa, walaalayaalo, adinkana na soo garab istaaga. Mudigoo adigana hadal waa.
Ama qofka seriouska oo kale waxoogaa laga jeesan. Dadka sadaqada way fiican tahay, laakiin dadkii baa xoogaa foolxumo ka dhigay oo tuubaraac iyo balaayo iyo dadkii oo been badan noqday oo qof walba uu baahi beena sheeganayay.
Mrs Faraxsan, kaamirada furta, kaamirada furta.
Laakiin qofka saan oo kale ah Qofkii sidaan oo kale ah oo serious oo loo jeedo xaaladiisu inay meel adag marayso kale, qofkaas kale waa ku khasban yahay in loo heliyo oo maaragtay la garab istaago.
Maamadaa hadasho adinkana hadla.
Weliba keliyaha la dhaqayo, keliyaha dhaqideedu.